Gudoomiyaha Xisbiga Isbahaysiga Mustaqbalka Soomaaliya Mudane Abshir Aadan Ferro ayaa si kulul u cambaareeyay ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, isagoo ku eedeeyay inuu abuurayo kala qaybsanaan isku dhac Geeska Afrika ka jira. Mudane Abshir Aadan Ferro ayaa sheegay in tallaabooyinka uu qaaday ra'iisul wasaare Abiy aysan keliya kala qaybin gudaha Itoobiya oo keliya, balse uu kala fogeynayo wadamadii dariska lahaa, isagoo hadda u beddelaya dhibaatada siyaasadeed oo ka waaweyn tii uu dalkiisa ku hayay, isaga oo raba in uu dab ku galisho guud ahaan Geeska Afrika. Gudoomiyaha ayaa intaas ku daray in tallaabooyinkaasi ay u muuqan karaan in lagu daboolayo guuldarrooyinkiisii siyaasadeed intuu talada dalkaas hayay. Mudane Abshir ayaa yiri ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa sii xoojiyay kala qaybsanaanta gobolka Geeska Afrika kadib markii uu horey u kala qaybiyay dalkiisa, isaga oo siyaasad xumada arrimihiisii gudaha ah uu rabo inuu u beddelo mid siyaasadeed oo gobolka Geeska Afrika oo dhan saameysa si uu u qariyo guuldarrooyinkiisii siyaasadeed. Gudoomiyaha Xisbiga Isbahaysiga Mustaqbalka ayaa sii raaciyay mowqifkiisii guuldarrada ah ee ku saabsan marin-biyoodka ayaa dhaawacaya xiriirka wanaagsan ee dalalka deriska oo horey ugu dhisnaa iskaashi iyo is-ixtiraam. Mudane Abshir Aadan Ferro ayaa ku daray xiisadda oo cirka isku sii shareeraysa awgeed ayaa quwadaha shisheeye ku soo jiiday inay si weyn ugu lug yeeshaan arrimaha gobolka, waxaana ka mid ah Masar oo xulafo muhiim ah oo Maraykanku ku leeyahay Afrika, taasoo hadda kaalin weyn ka qaadan karta xaaladda cakiran. Isbeddelkan waxa uu muujinayaa sida uu sii adkaanayso xaaladdu, waxaana jira walaac weyn oo ah in xasilooni darrada gobolka ay soo jiidan karto quwadaha caalamka kale ee hadda bannaanka ka jooga xiisaddan, tan uu eedeedu leeyahay ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Gudoomiye Abshir Ferro ayaa kusoo gebagabeeyey: waxaan ku boorinayaa bulshada caalamka in sida ugu dhaqsiyaha badan looga hortago cawaaqib xumada amni iyo midda dhaqaale ee uu Geeska Afrika ka abuurayo ra'iisul wasaaraha Itoobiya, tan oo saameyn doonta caalamka oo dhan. Waxa uu kusoo gunaanaday qormadiisa: baaqayagu waa rajo, nabad iyo amni.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.